Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba safiirka iyo mas-uuliyiinta kale reer Somaliland iyo walaalaha iyaga ka yimi Kenya iyo ciyaartooyda maanta halkan socda oo maanta la ciyaaraya caasimaddii labaad ee Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsan, waan soo dhaweynaynaa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaanan leenahay insha Allahu ciyaar wanaagsan inay dhici doonto ayaan rajaynayaa. Waana kulley I think inay markii ugu horreysay inay tahay ee ay yimaadaan halkan. Waxaan rajaynayaa inay jacayl iyo xiiso kala tegi doonaan halkan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Runtii waa soo dhaweynuun inahaan odhanayna halkan waan idigu soo dhaweynaynaa Boorama. Kulley maayirka iyo iskuduwaha isboortiga dhameeyey ee ku soo dhawaada magaalada Boorama. Waxaan idila diyaarnahay soo dhoweyn iyo gamco furan iyo ciyaar qurux badan insha Allah. Waxaan ciyaari doonaa ciyaar aad u wanaagsan insha Allah.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada gobolka Awdal, degmada Boorame. Waxaan soo dhoweynaynaa koox inooga timiday dalka Kenya oo ay la soo ciyaareen koox ka mida gobolka Maroodijeex. Maantana waxaan ku soo dhoweynaynaa kooxdii gobolka Awdal oo iyaguna la ciyaari doona galabta haddii Alla yidhaaho. Welcome baan leenahay, ku soo dhowaada gobolkii Awdal.
Mahadcelin ballaadhan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo ugu horeeyo maayirka, barsaab ku-xigeenka, taliyayaasha ciidanka, dhammaantood isuduwayaasha, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo runtii si fiican oo qurux badan oo milge iyo maamuus lagu soo dhoweeyey ciyaartoygii aan wadnay ee runtii shalay ku ciyaaray magaalada caasimadda Hargeysa. Runtii ciyaartooygan waxaa tacab fara badan iyo dadaal fara badan geliyey safaaraddeena Kenya oo ay inooga mas-uul yihiin Ambasador Baashe iyo Ambasador Sharmaake Geele, oo runtii keenay ciyaartooygan ku qanciyana dalkeena yimaad. Iyagana uga mahad celinaa runtii. Insha Allah waxaan rajeynayaa sidii Boorama lagu yaqaanay inay gobonnimo fara badan sameeyeen oo runtii si qiimo lagu soo dhaweeyeen, ciyaar fiican oo qurux badanna insha Allah soo bandhigi doonaan.
Waan ku faraxsannahay inaan aragno qiimaha aad siiseen ciyaartooyada kala duwan ee ka yimida dalka Kenya si ay ciyaaro iyo isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo magaca Somaliland ay kor u qaadaan darteed safarkaa dheer isku soo maalgeliyo u yimiday. Aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in galabtana ciyaar wanaagsan oo xamaasad leh oo nabadgelyo leh ay galabtana inoo dhacda insha Allah. Sharaf weyn bay u tahay degmadeenna iyo guud ahaanba dalkeenna in ciyaartooyadu yimaadaan oo ay saaxiibo ku yeeshaan oo ay fariinta Somaliland qaadaan oo ay runtii ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro isdhexgalka iyo kor u qaadidda iyo muunaynta magaca Somaliland guud ahaanba.